Maanta. Taws nin laa u galgasha. Iyadoo uu dad idilki walaalayahoo aadan ku abtirsadaan, deganka ha ku kala durugsanaadeenoo dunida iniba dal ha ka taallo amase deris ha ahaadeene, waxaa dabeecooda ka mid ah inay isku dawdarraystaan oo isdulmiyaan oo ini dan xurubsigeeda xun in kale ugu duushoo u dubaaqayso, ayadoo taag ay ka roon tahay ugu amar ku taaglaynaysa. Kuwa saas loo galaana haddii ayan ayagu ka gilgilanoo gaashaanka u daruurin, garab dad kale u geystaa waxba uma geli karo. Hawraartan oo xaalkaas wax ka tirina waxay ku timid tiraab loo sarbeebay qofka dawgiisii laga duudsiiyey ee hadduusan asagu u doodinoo dadaal ku raadsan uu dabaysha ka raacayo. Tawsina waa eray laqbihiisu yahay cudur qofka ku maqanoo uu la xanuunsanayo, tiiraanyo laabta ku tagtayoo dakano tabasho ah amase utun iska tiirinteeda lagu tallamayo. Taasina ruuxay turuqday u eg tahay inuu tahanti iska gooyo siday murtidaani inoo taabayso. Taws nin laa u galgasha. Haddii aan kaga faalloonno arrimaha dunidu soo martay ama haatan ka taagan, waxaynu garansoonnahay taariikhduna sugaysaa inay dunidu soo gashay dagaallo waaweyn oo ay malyuumaad dad ahoo aan dembi lahayni ku le'deen, ku cawarmeen oo ku hoy iyo hanti beeleen. Taasina weli ma harine, hadday dalal badan haysataa oo halis ha socoto ah u geysataa. Inkastoona ay guud ahaan waxyeello u tahay yar iyo weyn dadka dunida ku nool, haddana waxay gaar ahaan walwalgelisay dhallinyarada adduunka oo ogaaday in aayahoodu meeshaas ku lumayo, isgarabsigooduna kala irdhoobayo. Goortaasay ku noqotay taws ku taagan sidii ay nabadda u xoogayn lahaayeen, ummadaha xorta ahna xaqooda loo dhowri lahaa. Kadibna dagaalweynihii labaade dunida markii uu dhammaaday ayay dhallinyarada dalalka dimuqraadiga ku shireen magaalada London oo ay aasaaseen urur ka dhexeeya dhallinyarada adduunka oo isu keena danahooda meelay kala deggan yihiinba. Tan iyo markaasna wuu ka halgamay ururku tawstii kulmisay. Arrimaha uu ku guulaystay iyo nabarraduu gumaystaha u geystayna lama koobi karo. Iyagoona sannadguuradii u soo gashaba ku kulmaan dalkii ay doortaane arrimihii la gudboon ku gorfeeyaan, ayay sharaf inoo tahay inay kolkaan ku qabtaan dalkeenna. Taws ninlaa u galgashana waa murti ku gubaabinaysa inay isu gaashaanbuuraystaanoo xaqooda u gadoodaanoo gumaystihii la tegey ka soo ritaan, ummadaha uu gumaadayana ay uga gargaaraan. Dhallinyarada Soomaalida ayagana xil gaar ah ayaa ka saaran ururkaas ee agaasimid fiican ha u yeesheen.